Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dowladda cusub ee lagu soo dhisay Asarbajaan ayaan rabnaa casharkaasi adag inaan idinla wadaagno caawa iyo sida wax loo soo qaybsaday Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, 11 bilood kadib in ma arkayse lagu bedelo. Xasan waa la soo koray, isagana wuu og yahay, marka meel walba inuu isku qaadqaadaa middaasi ayaa sabab u ah. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horumaro, inaan ku noqdo maanta waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka soo cararay furinta dagaalka oo shalay uu tegey, uuna lahaa dadka dagaal gala, wasiirada iyo xildhibaanada oo dhan furintaan usoo socnaa, anoo madaxweynihii ah waan taaganahay, ha ka baqina, gala dagaalka. Waxaan u malaynayaa suxufigii ugu horreeyey, haddaan la isxaqirin, inuu madaxweynaha ka soo cararay furinta dagaalka idaacad la soo fadhiistay ee sheegay baan ahay. Markii jaamacaddan lugaysa SMC ay sheegtay kadib ayaana dadku ay qoraayeen kadib dabadeen. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa laxan gaaban inaan ku noqdo sida uu soo cararay Xasan Sheekh. Maantay markii meesha saadka la isugu geeyey, macaawinadii adduunka uu keenay la isugu geeyey, rasaasta iyo hubka la isugu geeyey, gawaadhida gaashaaman la isugu geeyey ee masaajidka Cali Guduud ee beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeligu ay degaan, yacni lagu soo jarmaaday oo ciidamada dowladda Soomaaliya asluubtii la ururiyey ayaan dhoweyd aad u jeedeen, milatariga wixii yare ee badbaaday, dabaadigii ka haray, Xasan layntii uu laayay, balayskii la ururiyey, daraawiishtii lagu daray, macawiistii lagu daray, kastuumana aan la reebin, googoradna ay ku jirtay, wixii ciidan oo meesha la isugu geeyey ee qaranka Soomaaliyeed sheegtay. Saakay aroortii markii la leefaayey oo ma arkaysee lagu soo jarmaaday, dhegta dhiigga loo daray, nolol iyo geeri la isugu daray, telegaraamka lasoo dhigay durba farafudaydkooda culimmada lugaysaa, yacni dhibkaasi markuu dhacay oo ma arkayse masaajidka Cali Guduudna ma arkayse Shabaab si buuxda ay ula wareegeen, sida ma arkayse guddoonka deegaankaasi ama degmadaasi uu caddeeyey, qaaqlayaashii awal beenta sheegayeyna ay iska qirteenba maantay waxay wax qariyaan. Madaxweynaha Soomaaliya meel u dhow meesha uu markaasi joogay ayaa madaafiic lagu soo garaacay. Riyow Shabaabku dhib badanaa, wallaahi billahi way dhib badan yihiin. They are not normal, these culimada lugaysa. Fiiri, masaajidka Cali Guduud dagaal ma ku qaadeen? Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Cadalle meel u dhow markaasi jooga, habababa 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 ay ku siiyeen hoobiyaal. Anigu marka maantay markaan lifeka aroortii subaxii aan soo galay oo aan dhahay war heedhe, masaajidka Cali Guduud waa la weeraray, waana lagu tukaday, ciidamadii culimmada lugaysaa gacanta ku qabatay meeshii istiraatiijiga ahayd, markaan dhahay hadal waxaa jira aan ku daray kaasoo ahaa war heedhe, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu baxsaday iyo inuu goobta ku sugay ma caddayn karno, way duuban tahay muuqaalka, shanta qaaradooda laga daawaday, lama inkiri karo, laakiin ma xaqiijin karnaan ku dhahay. Laakiin duhuradii waan soo xaqiijinay madaxweynihii inuu soo cararay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormee ayuu soo cararay oo Xamar uu isku soo shubay? Shacabka inay ogaadaan waa midaas. Madaxweynaha wuxuu soo cararay, uu soo fagaarteeyey markii hubiyaasha lagu garaacay meesha uu joogo helikobterta. Wuxuu yidhi meel kale ma aadaba madaxweyne oo cadalla aan ku noqon. Masaare indhayar ayaan garoob ka dhigi karaa, garoob maana carmal ka dhigi karaa, ma Marwe Qamar ayaan iskaabalo u dayn karaa, ma hantidii aan ka tegi karaa, ma kursigii macaanaa? Madaxweynow sooma dhihin dagaalka anaa hogaaminaya, ma naga tegaysaa? War balaayo ha qabsato yiri meeshaan madaxtooyada igeeya. Hadha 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 hadha. Fiiri aroortii.
Madaxtooyadu usoo cararay. Hadda ka hor baa qola markii qabiilaadka ay isdilaayeen, qabiil qabiil baa la isu weerarayay. Qabiil baa wuxuu weeraray qabiil kale. Marka qabiil baa laga adkaaday, markaasi ciidankii xaafadooda laga saaray. Marka dadkii meeshaasi joogay ayaa qaar qabiilkan ay qalqaleen, wayna ka tageen. Marka ciidankan maanta wax qalay, kuwo iyagu la socday oo isku qabiil ay ahaayeen oo soo gurmaday ayaa tuuladii maantay wax lagu qalqalay galabtiiyay soo gaareen. Markaasaa marka waxay dhaheen, meeshaan cidnama joogto, meydad baa yaalla, meydadka aan fiirino, lacalla haddii qaar dhaawac ay yihiin dhammaystir u baahan. Marka mid kasta waa la taabtaa, kan uu dhintay, kan uu dhintay. Marka midaa dhawaaqay oo meydadka ku jiray, wuxuu yidhi, war anigu saakadiyaa lay qalay, uu yidhi, mar horaa lay qalay. Marka mid xoogoo qoorta xoogoo inta midida macnihii saas lahay aan dhimanin ayuu ahaa. Markii lugta la saaray, warkan ma nool yahay mise waa dhamays? Galab waay, subaxiyaa la qalay. Wuxuu yidhi, anigu saakaa lay qalay, yidhi, araartiyaa lay qalay. Marka sidiyaa lagu daayaa la yidhi ninkii, macnihi wacdaro, macnihi tusaale cibro inay noqoto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, aniga markaan dhahaya inuu fakaday in kale aroortii, already markaas soo cararayba. Madaxweynow, Turkiya ku waardiyeysee, kuwiin manoogtaa joogtee, maxaa lagu soo diraa? Waa lagu difaacayaa. Maayo aan arkay moolmaad ma dhimaysuu yidhi. Haa, maayo bad aan arkay moolmaad maba dhimaysaba. Shabaabka aan arkay oo macnihii dambaabiirta ka duuliyey halka loo yaqaano masaajidka Cali Guduud ima dhimayaanuu yidhi. Nimankii indhaha gudguduudnaa kaba ku tukadaa usoo sawirmay. Oo niyow, Soomaalida ninka ugu fulaysan inaan anigu ahay baan isu haystay, ilaan wax iga fulaysanaa jooga weli oo isqarin jiray, geesi iska dhigay. Aniga adduunka anaa ugu fulaysan, ninka ugu fulaysan Soomaaliyana. Carar weligay xabadda markay dhawaaq, ilaahu iqar aan dhihi jiray. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud aaba iga daranba. Yah, waayahay, aroortii uu soo cararay, aroortii ha soo cararee, muxuu sameeyey mataqaanaa? Hala iqariyo.